Hay'adda Isgaadhsiinta Qaranka ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho uga dhawaaqday hanaanka midaysan ee rukhsadaha isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda dalka Soomaaliya ee loo yaqaano ULV, kadib markii uu soo gabagaboobay muddadii loogu talagalay la yeelashada wadatashiga dadweynaha qaybihiisa kala duwan. Kulankan waxaa kasoo qayb galay wakiilo ka kala socday shirkadaha isgaadhsiinta dalka, bangiyada, shirkadaha diiwaangeliya websaydyada, ururada warbaahinta iyo wakiilo ka socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Hanaankan ayaa waxa uu ku salaysan yahay sharciga isgaadhsiinta qaranka, waxa uuna shirkadaha u fududeynayaa nidaamka ay ku qaadan karaan ruqsadii ay ku shaqayn lahaayeen, waana mid aan shirkadaha ku xadidahaynin nooca tiknoolajiyadda iyo adeega ay bixinayaan, waxayna taasi sahlaysaa soo kordhinta hal abuuro cusub.
Isgaarsiinta markaan ka hadalno, sharciga isgaarsiinta ayaa wuxuu sameeyey wax alla oo wax isgaarsiin ah oo u baahan xeer nidaamiya oo u baahan sharciga fulintiisa, Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka mas'uulka ah. Wasaaraddu waxay mas'uul ka tahay, Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta Technology, waxay mas'uul ka tahay siyaasadda guud ee isgaarsiinta waddanka oo dhan, laakiin sharciga fulintiisa iyo qodobada sharciga ku qoran in la meel mariyo mas'uuliyaddoodu waxay saaran tahay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Marka shirkadaha waxay la macaamilayaan markay qaadanayaan lesino ama hirar ay qaadanayan, waxay la macaamilayaan waxay noqonaysaa Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka.
Maareeyaha Hay'adda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Sheekh Axmed, ayaa tilmaamay in mudnaanta koowaad ee hay'addu ay tahay in la hirgeliya hanaan ruqsadeed oo casri ah, sidoo kalena tixgelin la siiyo duruufaha adag ee ka jira Soomaaliya.
Maanta daahfurka waxaa ka mid ahaa hadaladii laga yiri ama macluumaadkan ka bixinay wuxuu ahaa wixii maanta ka dambeeya waxaan danaynaynaa, aan aadna u faraynaa shirkadaha isgaarsiinta ama warbaahinta ka shaqeeya in ay ruqsad qaataan 45 maalmood gudahood. Waa kuwii hore u jiray. Kuwii hore, kuwa cusub oo raba inay yimaadaan ayaguna sidoo kale dalab ayay soo qoran karaan, laakiin 45-ta maalmood shirkadihii jiray inay iska diiwaan geliyaan dib dambe si ay ula mataqaanaa sharciga isgaarsiinta loogu saleeyo ruqsadooda ayaan faraynaa. Marka bisha 45 maalmood waxay ku dhamaanaysaa 1da bisha Abriil.
Ciidaa Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.